Soomaali ha noolaato! Soomaali ha noolaato!
Hey, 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 let's do it. Hey, hey, hey. Hey.
Nin Hawiye aho oo Habar Gidir ayaa la ceyr baras dhilah waa waxaasa ujeedaan, waa barasa, barasa la dhahaa. Kadibna xuubkay ka qaadan karaa ma iyo walax markay umarseen nin wayd ahu noqda. Igaarkaynu ahay waa naga luma ahay sheeko kuma. Waa yuhuud, habartiina yuhuud, waa Hawiye. Hawiye goorma yuhuud noqdeen? Ha, Hawiye maa yuhuuda? Yah, habartiina yuhuud. Wiilku waaba ceyr bo ayaa la ceyr ahay. Ha, ceyrka Yaman Carbeedaa la dhahaa, ceyrku ayagaaba iska cadcadba.
Daatada waa haysanaa, laakiin Jacob Frey wuxuu u malaynayaa hadduu xafladini, if he comes to the xaflada, dancing, talking, hadduu cunto keeno sambusa, hadduu shaah cabo, hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, wuxuu u malaynaya inuu codkiina helaya. Waxaas ma soconaysaa? Waxaas ma soconaysaa? Maya. So laba bari ka haray, 2 more days, insha Allah. Waan idin baahanahay. I need you guys. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa guulaysan doona? Yaa guulaysan doona? Yaa guulaysan doona? Waad mahadsan.
Warkii hore war soo dhaafo uu yidhi, waayeel qolof lahaa yimid. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku fasirayaa kelmaddaas aan idinla wadaagay iyo muuqaaladii aad daawateen. Ulajeeddo hadda aadan ogeynaha, aniguna aan caawa ogaaday, ayaan haddii Allaha awoodda lihi oggolaado idinkugu dul istaagayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ku-meelgaarka ahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare hore, waa idin salaamay, Xasan Cali Khayre, wasiir hore ahna xildhibaan federaal ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ex madaxweyne maamul goboleed Jubbaland Axmed Geedanaar. Qadka teleefoonka ayaa lagu wada hadlay. Maxaa laga wada hadlay marka? Waxaa laga wada hadlay sidii magaalada Muqdisho naar naar looga dhigi lahay, naar naar. Weliba waxaa ragga qaar soo hadal qaadeen in magaalada cariiri la sii saarayo, haddii aan laga faa'iidaysanna oon laga gaarinna saa gacmaha la dhihi doono, saa gacmaha loogu gamban doono, gacmaha wejiga la saaran doono ayaa ragga qaarkood soo hadal qaadeen. Dowladda Soomaaliya oo fahantay halka loo socdo iyo danta la leeyahayna go'aan deg deg ah ayay soo saartay. Go'aankaas oo qof kasta ee sharci darro ku socoto ka hor imanaya, asigana waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. War soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Caawa muuqaalku waa naar naar, gebigiis gebigiis waa naar naar muuqaalku. Aan ku bilaabo ee marka hore iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada. Caawa muuqaalka, caawa muuqaalka, caawa muuqaalka.
Dalka Maraykanka oo dal shisheeye ah, Soomaaliduna waayada dhawaay ay xilal ka raadsanayday, Soomaalidiyaa weerar isku qaaday. Markii hore waxaa weerar isku qaaday Hawiye iyo Daarood. Horta waa la ogaaday Hawiye iyo Daarood, Hawiyaa siyaasad badan, xaqiiqati Hawiye ayaa siyaasad badan. Reerkii Daarood ahaay ayagaa qoorta laisku geliyo horta, oo Hawiye halkaasuu inta fadhiistay oo halkaa maaragtay Hawi Daaroodkii naftiisu qoorta isku geliyey, rukubay isdheheen. Waa arkaysay wiilkii la dhahayey Cumar Faatax oo dhahaya hadduu sambuus cuno iyo hadduu niikiyo. Heesta aad arkayseen, dhaantada aad arkayseen, rag Ogaadeena intay soo wadeen Jocob Farey oo xaflad u dhigeen oo sambuus u keeneen, af Soomaali xoogaa yaryar u meeriyeen, wala dhaantaana u daareen, oo odaga saa u faqleeyey, saa u faqleeyey. Ogaadeenkii oo ka dhimanaya sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Majeerteenku ay u faquuqeen, Jocob xaggiisay soo mareen horta. Hadda oo Hawiye saas wax u daawanayaa, ilmasago ayaa bi iigu socdaan, ma maqli jirta? Daaroodkii ayaa Ilaahay isaga dabshada horta, gaar ahaan Kablaalax Daarood, Kumade Koombe, Kumade Kablaalax iyo Koombe Kablaalax ayaa fooda shakab isiiriniyo. Yay isku haystaan mataqaanaa? Wiil Warsangeliya oo asalkiisu Hawiye Mudulood Abgaal Ismaan yahay, Warsangeli Caleed ah, iyo wiil asalkiisu Yuhuudiya ay isku haystaan. Daaroodkaa ku dagaalamayaba, annagana halkaasaan ka fiirsanaynaaba, waaba isaga raaxaysanaynaaba sida ay wax yeelayaan ayagaasaa maku raaxaysanaynaaba. Waa arki doonaa meeshay isla tagaan. Odayaashii mucaaradka qadka teleefonka lagu wada ballamay xalay, waa la wada hadlay. Waxaa la isku sheegay dowladda Soomaaliya shan iyo calaacal inay la soo dhigatay. Dhowr bilood haddii lasii joogana sakuuradku aakayaal ama Cali shucacyaal ay ku soo hari doonaan, wax ciidana iyo awoodna aysan heli doonin. In la boobsiiyo ayaa go'aan la iskula gaaray. Halkaas marka ay marayso, dowladda Soomaaliya waa fahantay. Maxaa la yidhi? Gaariba Cabdibile ah ama gaari ciidan ah, afarta ciidan amaraa la siiyey, gacantaa lagu qabtaa leesyadoo dhanba. Magaaladaba ma soo geli karo gaari ciidan, hala xareeyo, waa la xareynaya. Ama boolis ha ahaado, military ha ahaado, asluub ha ahaado, nabad sugid ha xurub ha ahaadaba, waa la xareynayaa horta. Xaguu ka dagaalamaa siyaasigu horta? Magaalada banaanka mau ka baxaa? Duurka mau tegaa? Asmaa xabadda isku soo dhigaayo? Askari qora wata xataa kuu imaan maayo, laba indhood saari maysid. Adaa lagu yidhi waxa sameerad samay bood bood. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa arki doonaa meeshay tagto. Muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.